Muxaafid iyo mucaarad ayaa loo kala baxay, microfonka la qabsaday, weerar midka ugu dambeeyey ayaa laysku qaaday. Ila daawo muuqaalka.
Ilaa iyo hadda,
Dalka Shabaab ma haysto. Dalka Shabaab ma haysto.
Ilaa iyo haddana aan ognahay waxaa muhiima marka waxaa muhiim
La jooga ayaa difaacay, dhaawac u ah, dhiigoodu daadanaya.
Waa xildhibaano muxaafida oo taageersan dowladda Soomaaliya iyo kuwa kasoo horjeeda dowladda iyo tallaabooyinka markaasi qaaday. Dabcan waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo taqaanaan, isla markaana maalmin lasoo dhaafay dhaliil weyn u jeedinaya dowladda Soomaaliya. Microfonka oo qabsaday, warbaahinta iyo wareysi siinayay ama warbaahintii uu la hadlayay, banaanka xarunta baarlamaanka ayuu joogay, balse xildhibaano muxaafida ayaa hareereeyey, gadaashiisa yimid, microfon kula dhigay, la qayliyey, islamarkaana ku eedeeyey qudhiisa, islamarkaana weerar ku qaaday xildhibaanka. Nafsadiisa ayuu baqa xildhibaanku, wuu ka istaagay ama wuu ka tegay meeshii oo warbaahinta kula hadlayay. Xildhibaanadii muxaafadka saa aragtaa markaa soo galay, isna gadaal ayuu markaa tegay. Marka hore aan ku bilowno bal hadallada ay isdhaafsanayeen xildhibaanada oo u muuqda midka ama weerarka ugu dambeeya isku qaadayaan muxaafadka iyo mucaaradkana. Meeshay ugu adkeyd ayay iminka ka dhex mareysaa. Muxaafadka dowladday difaacayaan, mucaaradkuna dowladda waxyaabaha dhaliilka ku hayay markaas sheegayaan. Waxaan ku hormaraynaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo warbaahinta la hadlay, isla markaana ka hadlayay guuldarooyinka ugu dambeeyay dhanka dowladda Soomaaliya, tallaabooyinka ay qaaday uu sheegay in ahayn kuwa lagu fashilmay. Wuxuu sidoo kale hadalada uu ka hadlaya qeybka dalka Al-Shabaab haysta, taasoo xildhibaan ay ka caroodeen gadaashi taagnaa, dhammaantana ay ku qaylinayaan waa beenta, beena sheegin, dhiigga wiilasha dhalinyarada ha ka been abuuranin iyo hadalado kale lamida. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow hadalkiisaan kuu day doonaa, waan daawan doonaa xildhibaanada kale oo kusoo laaban doona iyagana.
Ilaa iyo hadda,
Dalka Shabaab ma haysto. Dalka Shabaab ma haysto.
Ilaa iyo haddana aan ognahay waxaa muhiima marka
Been laga sheegay, dalka Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka in
Dalka Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka in wixii jira oo dhaba laga hadlo, laakiin waxaan rabaa waxa
Xildhibaanaan ahay, dalka inuu been ka sheego xaq uma laha.
Xaqiiqda dhabta waxaa waaye
Inuu been ka sheego xaq uma lahan. Dalkan dagaal
niicay haystaan, xafiisay leeyihiin, xafiiskooda inay ku hadlaan. Aad aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dabcan maxaa si dimuqraadi ah noogu soo dhammaaday khudbadii madaxweynaha ee dastuuriga aheyd. Dadku waxaa fiican inay wax u kala saaran yihiin. Annagu haddaan nahay xisbiyada mucaaradkaa, waa ognahay, aad baana u dareemaynaa inay tahay khudbada madaxweynaha khudbad dastuuri ah, laakiin waxaa ficilyan ka dhalanaya khudbadaas iyadaa meesha loo socdo iyo waxa dalkan u socdo. Madaxweynuhu waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ugu waaweynaa nidaamka doorasho. Horta marka ugu horreyso, doorashada waxay u baahan tahay shuruuc iyo in laga shaqeeyo. Mar haddii dalkii daraata aad arkayseen kala baroo bar ay Shabaab soo qabsadeen, meelaha qaar ay ku jiraan, waan ogolnahay doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo, doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo.
Xildhibaan badan oo kaa dambeeya waxay leeyihiin dalku Shabaab ma haysto, maxaad ugu jawaabaysaa?
Hadda saxaafadda iyadaaba ogba wixii ka dhacay Ceel Baraf iyo Ceel Axmed iyo ciid dhulkaasoo dhan wixii ka dhacay waa ogna. Marka waxaa muhiima in meeshaan u soconno la xaqiijiyo. Wasiirre niic haysta oo wasiirre haysta niic oo in xilka laga qaada ka baqaaya waayo waxaan gadaasheena ka qaylina. Waxaa la rabaa marka dalkan sharciyadiisa waa in markaas aan ilaalinaa, waa inaan sharciyadda dalka ilaalinaa, waa in waxa jira oo dhabta loo hadlaa. Waxaa laga hadlay
Leeyahay been baad sheegaysaa.
Hadda anigu dhihi maayo beenaad sheegay, dhihi maayo aniga beenaad sheegay, dhihi maayo. Waan aqaanaa nidaamka dooraya xaqa ee ina mikrofonka
In garab la siiyo maahan xoogan maxay dalkan qaswadayaasha.
Aawahe, adiga Soomaali soomihi waad og tahay daraad wixii ka dhacay dalka, miyaadna ogeyn adiga hadda xildhibaan?
Dabcan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow warkiis waa daawatay, wuu kaa dhaadhacay. Dhan kale, xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo Bashiir Goobe, wasiirka wasaaradda deegaanka, iyo qudhooda microfonka qabsay. Maxaa kaa galay ayayna u karbaasheen una weerareen Daahir Amiin Jeesow. Cumar Cali Cabdi, wasiir dowlaha gaashaandhigga, ugu darnaa, laakiin hadallada ugu adkaayo isticmaalay wuxuu yidhi: Daahir Amiin Jeesow waxaa naaxinaysa Al-Shabaab, wiilasha dhalinyarada ee geesiyaasha dagaalka Al-Shabaab kula jirana dhiigooda ha ku ciyaarin hana ku dheeldheelin. Laakiin isaga laftiisa waxaa dhihi karaa wuxuu u gafay geesiyaasha ciidamada deegaanka ah ee maalmahan dagaalka kula jiray, si gaara Cali Axmedo afkiisa uu ka dhowrtay wasiir gaashaandhiga, wasiir duulaha gaashaandhiga, xildhibaan Cumar Cali Cabdi. Isagana aan daawano wasiir duulaha gaashaandhiga iyo wasiirka deegaankaba, Cumar Cali Cabdi iyo sidoo kale Bashiir Goobe.
Nin taay wata maanta inuu halkan la soo istaago dalka Shabaab haysta, wallaahi bilaahi annagana dulmiya nagu tahay, kuwa dhegaystana dulmiya ku tahay. Qofku wax wuu macaaradi karaa, aragtidiis waxuu ka keeni karaa, laakiin inuu naaxiyo Shabaab, ama cod ha ku naaxiyo ama af ha ku naaxiyo ama aragti ha ku naaxiyo.
Oo dhididku socdo oo hurdo iyo muxuu hooyasho ka baxay inay baanka waa la qabsaday, waa khayru mas-uulnimo, waana been wax loo dulqaadan karo wax dhees.
Waxaan leenahay xildhibaanka dalka waa xor, waxa ugu weyn oo la rabo inuu ka shaqeeyana in deegaanadiisii uu Shabaab ka kac.
Hadda kahor waxaa la yidhi ninaa wuxuu yidhi sida aan u dadaalayay yaan abuurkii dubuu dhah. Walaalkeen Amiin sida uu u dadaalayay oo mucaaradnimadiisa iyo hadalladiisa u watay, qaarna qadaf ha ahaadaan ama madaxda qaranka qalad ha ku ahaadaan ama xukuumadda qalad ha ku ahaadaan ama shakhsiyan qalad ha ku ahaadaan, waxyaabo qadcas ah oo aan maaragtay lagu xadgudbinaa jira. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas qadka cas oo aan lagu xadgudbin dhiigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka qaadeen Guluf, Balcad ilaa waxay maaragtay Jowhar gaarsiiyeen. Waxay gudbiyeen Shallow, Dhagaxlow, webiga jinkiisa. Muddo 4 maalin ah ayay dagaal ku wadeen oo dhammaan taleefanadii la jaray, wax weliba la jaray. Waxaasoo howl ah waxaa qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wiilal fara badanaa ku dhaawacmay, kuwaa ku naafoobay, kuwaa wax ku gaareen, isbitaalladay yaalliin, qaarna waa duugnay. Waxaa intaas idiin dheer, cadowga sida aad og tihiin waxay soo weerareen deegaanno dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexeba muhiim u ah. Waxaa loo aastay dhidibadaa loo aasay, waxaa maaragtay la gaarsiiyey jab fara badan. Waxaa waran meedkooda, waxaa waran ninkii ugu sarreeyey ee maaragtay gobollada dhexe iyo maaragtay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan qaabilsanaa, meedkiisaa yaalla. Iyadoo sidaas loo galay, sidaas loo baabi'iyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awooddaas iyo quwaddaas iyo nafurnimadaas ay sameeyeen waa qadcas.
Wasiirka, wasiir dowlaha gaashaandhigga asaga ka warbixin doona, laakiin waxaan ognahay in ka badan 80 goobood laga saaray cadowga oo magaalooyin iyo tuulooyin isugu jiro. Runtii halkan waxaa hadda ka dhaqaaqay xildhibaan Amiin Jeesow oo ka mid ah muddo dheerna baarlamaanka ka mid ahaa, sheegayna dalka in la qabsaday. In badanaan dhegaysanay khudbadihiisa asagoo u samaynayo advocate inuu u sameeyo nimanka khawaarijta Al-Shabaabka. Waxaan leenahay xildhibaanka dalka waa xor, waxa ugu weyn oo la rabo inuu ka shaqeeyana in deegaanadiisii uu Shabaab ka kacshaa la rabaa. Intaas waxaan ugu xoojinaynaa deegaanadii Shabaabka soo weerareenna maanta waxay joogaan guul oo gacanta dowladda ayay ku jiraan iyo macawisleyda. Waana arkayseen waa warbixinadii laga soo duubay iyo sida ay ciidamada geesiyaasha ah ay uga howlgaleen dalka. Marka warbixintaas iyadoo faahfaahsan wasiirkan u reebaynaa, laakiin maanta dalka wuxuu joogaa meel midnimo leh oo horumar leh. Waxaan rabnaa in meeshaas laga sii wado. Aad iyo aad umadsantay. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Qaar ee baarlamaanka ka tirsan waxay sheegeen in dalka qaybo ka mid ah Al-Shabaab ay haystaan.
Midda aan ka dagaalamayna taas waay, midda aan loo baahnayn oo ah in cadowgii wiilasheenna iyo gabdhaheenna dhiiggoodu socdo, qaarkood life support ku xidhan yahay oo ku u dhintay, in annagu Xildhibaanada aad sheegaysoon annagu ka mid nahay oo daartan qabowga badan ku jira, hadda markaan ay ka baxaanna ay daliiqayaan dhaylo iyo bariis iyo baasto, inay kaas muxuu ahaa burdhiiq maa la yidhaahdaa, gabdhaha Soomaaliyeed ay halkaan uga dubeen cunaya, buskudhiiq miyuu ahaa magaciisa, ay halkaan gabdhaha Soomaaliyeed uga dubeen cunaya, oo dhiiggiisu socdo oo dhididkiisu socdo oo hurdo iyo muxuu ah hooyasho ka baxay, inay baankasoo waa la qabsaday. Waa khayru mas-uulnimo, waana been, wax loo dulqaadan kara, wax dhegeysan karaana maaha.
Haddaba daawade, adiga maxaa kaaga baxay muuqaalkaa daawatay? Daahir Amiin Jeesow waa daawatay, sidoo kale xildhibaanada kale Bashir Goobe iyo sidoo kale Cumar Cali Cabdi waa daawatay. Maxaa kaaga baxay dowladda ama si gaara xildhibaanada muxaafadka iyo mucaaradka? Ma la gaaray meesha u adkeyd ee maanta lagu kala bixi lahaa dowladda amba xukuumadda? Qaybta hoose faallada aragtay inoogu reeb, muuqaalka laagdhow sii shargaray oo loog saaxiibada nagula soo biirsada xogaa deg deg aan halkaan kusoo baahino.